Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Horta imisa oo dhiman meydad ahoo laga haystaa Israa'iil? Maxaa keenay inay maanta weerarto sarkaal ka mid ah saraakiisha sarsare ee Xamaas, bal ay sheeganaysa inay dishay? Warbaahinta dhammaantoodana ay leeyihiin nacam, arrintaa way dhacday. Waan isdul taagi doonaa. Sidaasoo kale ciidamada Xamaas ay Israa'iil ku eedaynayso inay u galeen ciidamada meel ay joogaan ayadoo xabajoojinta ay socoto, arrintaa maxaa ka jira? Taana waan isdul taagaynaa biidn illah tacaala. Sidaasoo kale weerarka Xisbullah lagu qaaday sarkaalkooda iyo ciddou ahaa waan ka hadli doonaa biidn illah tacaala. Meydadka Falastiiniyiinta la helay, weliba meydad un ma ahane, lafaha dheh iyo wejiyada badan ee la helay, taana waan isu taagaynaa insha Allahu tacaala. Aan se ku bilowno hal mar dhinaca iyo Maraykanka iyo Yurub iyo Ukraine. Waxa kala heystaa Yurub waxay doonaysaa Ruushka inay ku jabiso Ukraine, oo Ruushka maadaama awooddiisa ay ka baqaayeen, awooddiisana ay weyn tahay, in lagu mashquuliyo Ukraine. Dagaalkan soo u socdana shaki kuma jiro waxaa daciifaya awoodda Ruushka, ileen dagaalka wuxuu u baahan yahay shidaal, hub, dad, adiga maal inafa u baahan haddaan soo koobno. Marka maalkiina in laga nusqaamiyo, naftiina in laga nusqaamiyo, ujeeddada iyo hadafka weyn ee Yurub waa kaasa. Laakiin Maraykanka asagoo naftirkiisa arrintaa raba, haddana wuxuu doonayaa dabcan in meeshaasi qoladanna ay nusqaanto, qoladanna ay nusqaanto, qoladanna ay nusqaanto, yacni guud ahaanba asaga kulligood wuxuu rabaa inay wada jabaan. Ama ma ahan miya in wax alla wixii faa'iidadiisa ah ama heshiis ah uu qaadan karo, uu Ruushka ka qaadan karo, oo Ukraine ka qaadan karo, uu ka qaato? Sidai ahaataba hadda hadalkii ugu dambeeyey marka Guardianka ka soo baxa Ingiriiska wuxuu qorayaa in Maraykanka uu ku yidhi NATO Zelenski oo ah madaxweynaha Ukraine hadduunan saxiixin heshiiska nabadeed ee hadda uu Maraykanka soo bandhigay, hadduunan saxiixin yacnihi arrintiisa markaa lugta lagu dhufanaya, macnaha looma joojinayo. Waa maxay wuxuu saxiixaayo? Maraykanka wuxuu leeyahay wixii Ruushka ay rabto qayb ka mid ah waa inaad daysaa, yacni dhulkii ay soo gashay Ruushka, ilaan dowladay ka samaysay Ruushka erida wuu la wareegay. Almuhim daa asagana Zelensky wuxuu leeyahay ma arrintaa macquul ma aha. Marka taa halkaasaan uga bixinaa, wixii ka soo kordha arki doonaa. Dhinaca kale Israa'iiliyiinta saraakiishooda iyo raggooda ku jira baarlamaanka waxay leeyihiin macquul ma ahan awoodda Xamaas ay leedahay marka la fiiriyo iyo sida ay ugu dhex faafsan tahay gudaha Gaza iyo tunaladooda tirada badan in ciidamo ajnabi inta la keeno nabad ilaalin lagu tilmaamo ay hubka ka dhigi doonaan ama hubka xataa ka dhigi karaan. Maraykanka iyo Yurub iyo xataa qolooyinkan kale ee maalan Turkiya waxay ka hadlayaan laba shay oo kala duwan weeyaan. Israa'iil waxay ka hadlaysaa ciidamadan la keeni doono waxa ay u socdaan inay hubka ka dhigaan Xamaas. Turkiga iyo Maraykan iyo Yurubna waxay leeyihin nabad ilaalin weeyaan, dadka waxaa la dhex dhigayaa Israa'iil iyo macnaha Falastiiniinta la dhex dhigaya ciidamada Israa'iil. Marka waxay leedahay annaga ma doonayno qolo inta la dhaho la keeno meesha nabadda ilaalinaysaayo meesha iska jooga, Xamaasna meesha ay ku murqa weynaadaan, macquul ma aha. Annaga qolada la keeni doono laazim waxaa noo ah in ay Xamaas hubka ka dhigaan. Marka almuhim dhinacaasi doodaa ka taagan, macnaha waa la keeni doonaa, okay, waa la isku raacay. UN xataa wuxuu yidhi okay, waa la keenaya, ama Security Councilka waa la keenaya, laakiin maxay tahay hawshooda? Maxaa loo keenaya? Maxay qaban doonaan? Waa arrin ilaa haddeertan doodeeda aan la fariisin. Dhinaca kale Xisbullah waxaa laga dilay daqiiqado ka hor ama sacad hadday u badato, weli ma inaan gaarine, sarkaal sare. Sarkaalkan waxaa lagu tilmaamayaa, Israa'iiliintan ay ku tilmaamayaan inuu ahaa lafdhabar ciidamada iyo qalabka Xisbullah, mid lafdhabar uu ahaa oo bal ka mid ahaa dadkii soo nooleynayay muddooyinkan dambe Xisbullah. Almuhim waa la dushay Calaa Alxadaadi. Sarkaalkan sida warbaahinta ay qorayso, guud ahaan warbaahinta kala duwan, Aljazeerana ay ka mid tahay, kuwa Israa'iilana dabcan soo gudbinaye, inuu ahaa sarkaalka u qaabilsan hubka iyo wax walbo markaasi yani logistic ah, ee alaab ha ahaato, shidaal ha ahaado, biyo ha ahaado, cunto ha ahaato. Waa sida qoraalka uu yahay oo titleka sarkaalkan lagu tilmaamayo. Arrintan Israa'iil waxay qiranaysaa haa xabajoojintii arrintan waxay ku tahay xadgudub. Israa'iil way qiranaysaa macnaha arrintan ah dilkan la sameeyey oo ay dishay sarkaalkan, hadduu macnaha arrintaa ay sax noqoto ama wax ay ka jiraane, xabajoojintii arrintaasi macnaha way ka soo horjeedaa, Israa'iilaa qiranaysaa. Laakiin waxay leedahay kuma marsiyoonaysaa, laakiin waxaan ku jawaabaynaa shaleto hadda waa sidaa ogow.
Shalay waxaa dhacay, ciidamadeena meelay joogaan ayaa waxaa soo galay saddex dagaalyahano oo Xamaas ka mid ah. Saddexdaas dagaalyahan waxay u socdeen in ciidamadeena ay gaadaan, annaguna aan ka hortagno, waan dilnay. Hadda waa riwaayad Israa'iila sheegaysa, ayadaa soo warinaysa, ayadaa xukumaysa, ayadaa go'aankii gaaraysa. Arrintaasi Xamaas maxay ka tiri marka? Xamaas waxay leedahay wax ka jiri malaha, waa been. Raggaasi Israa'iil ay sheegayso uma aynan dhowaan ereyadaasi ay sheegayso. Saddexna ma aynan ahayn, dad badanay ahaayeen, ciidamo badanay ahaayeen. Waxaana la socday Laanqeyrta Cas oo waxay u socdeen meydadka Israa'iil inay baaraan oo ereyadaasi ku yaalla ama macnaha lagu duugay ama adiga lagu la'yahay. Nacam, maxaa yeelay dhismayaashii ereyada ku burburay. Xamaas naftirkeeda waxay garan la'dahay ereyada meeshay ahayd. Marka waxaa xoogaa la isku diidan yahay ciidamada yellow lineka ay soo gudbeen iyo mayna soo gudbin. Israa'iil waxay leedahay haa, waan ay soo gudbeen, waana laynay, saddexay ahaayeen. Xamaas waxay leedahay ma ayna soo gudbin. Qoladan Laanqeyrta Casna waxay leeyihiin gudbid lama dhihi karo, laakiin adiga waan gaarnay, ilan ayagaa la socday soo maahan, waan gaarnay khadkii jaallaha ahaa, marka agtiisaan tagnay kadaa, adiga waan raadinay, waan weynay. Horta Israa'iil maxaa ka maqan? Waa su'aale. Marka waxaa ka maqan sida ay sheeganayso waa saddex hadda, waa saddex meyd ayaa ka maqan intaan oo dhan. Saddexdaa meyd hadda imisaa loo dilay? Ku dhowaad 300 oo Falastiiniyiin ah ayaa saddexdan boqol, macnaha saddexdan qof loo dilay. Waa ku dhowaad 300 oo qof ayaa loo dilay. Dhaawaca 500 taqriiban uu ku dhow yahay, 400 iyo kada dhaawaca. Waa xabajoojintiisay u dhacday ilaa ay hadirtan. Maxaa intaa oo dhibaato loo samaynayaa oo xataa Israa'iil hadda u leedahay ugu gondinaysaa waaba ka baxaya xabajoojinta? Xamaas waxay tiri xabajoojintii waxba ka jiri ma lahan, waan ka baxnay oo macnaha ma lahan. Inkastoo hadda hadalkii ugu dambeeyey Xamaas ay tiri waxaan rabnaa oon u sheegaynaa Maraykanka iyo Turkiga iyo Masar iyo Qatar in ay Israa'iil joojiso duqeynteeda, maxaa yeelay meydadka xataa ma baari karno, yani ciidamadeena xur uma ah meeshay doonaan inay aadaan. Almuhim, Israa'iil waxay doonaysay ma heshay? Ha, way heshay. Oo maxay heshay? Maxaabiistii noolaa dadka Israa'iiliyiinta ah nafta igu keeneen dowladdooda, arrintii way heshay. Still waxaa jira yani in Israa'iil dowladdii loogu dhegan yahay, meydadkan waa soo celiya kada oo Israa'iiliinta ay leeyihiin, laakiin marka si loo fiiriyo pressurekii hore Israa'iil ma hayo. Marka inay haddeertan ugaarsato saraakiisha yani Xamaas ay ugaarsato oo ay duqayso shacab ay duqayso, ayada normaal ay u arkaysa, maxaa yeelay wax weyn hadda kama yani ma saarna ama pressure ma saarna. Xamaas hadalkeedii subaxan markaan ku celino ama video kan ka horreeyey, bayaan ay soo saartay ay leedahay annaga idinkama yeelayn inaad noo yareeraysataan oo aad marba naga dishaan koox ama qof naga dishaan, Xisbullah taad ku dhigteen oo kale, taasoo dabcan tusaysa Xisbullah in la jebiyey oo Xamaas naftirka ay markhaati kacayso. Xamaas marka hadda laba un yani dusheeda ah ama ay tahay inay samayso in si toos dagaalkii macnaa waan ku laaban inay dhahdo ay ka baxdo, taasoo macquul aynan ahayn marna haba yaraatay xataa caqligal ahayn. Macnaha Israa'iil waa tay doonayso ama ma ahan miya inay sidaa isaga dulqaadato, aamusto sida Xisbullah sameeyey oo kale, tartiib tartiib loo yaryaraysto. Labadaasiba waa laba shay oo midba midka kale ka daran tahay, laakiin waxay u badan tahay mid kale oo tan dambe u dhow oo in macnaha Israa'iil ma joojinayso ugaarsiga ay ugaarsanayso. Marka Xamaas naftirkeeda inay marka qaarkiisa ay Israa'iil khariito, taasaa loo badinaya. Macnaha xabajoojintii way socotaa, waa Israa'iilna qofkay rabta ha disho, meeshay doonto ha gaado. Xamaasna waxay samayn doonaan waa maxay? Inay ayaga gaadmadaas sameeyaan, laguna tilmaamo xabajoojintii way socotaa oo kale. Sida ugu adag macnaha ugu dhow dheh ee hadda la leeyahay waa taasa. Waa intii ugu dambeysay akhbaarta. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.